Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. U dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, deganaan iyo sharaf iyo wacnaan ku daawada. Halka aad nagala socotaana waa channel weynihiina Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan aad inoogu xirantihiin ama aad channelka u garab taagantihiin. Inta waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi iyo mudnaan ku noolaada meel walbo ood ku sugantihiin. Waxaana rajaynayaa waqtigaan wada qaadanayno inuu noqdo mar walba mid deganaan iyo xasilooni ay ku jirto. Muuqaalka ha ilaawina subscribe iyo like iyo share, xaggiina waayaan tilmaam ma u baahnidiin. Intaaba nagu dhiirigeliya, fideogana gaarsiiya meel weyn si ayn mar walba u ahaano dad samaha iyo saaxiibtinimadooda ay tahay mid wanaag ku salaysan. Maanta waxaan inoo hayaa xaflad ay kala shidayeen labada nin. Marka taa muhiimadda ugu weyn aan usoo qaatay maahan, arrin yaroo sir ah oo qarsoona idiin hayaa, kaasna waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan doonayaa intaan idinla wadaagin ka hor xaaladaha ugu dambeeya ee markaas ay ku sugnaayeen dadka aan doonaya inaan muuqaalkani wax badan idinkaga sheego oo wanaag ah ayaan doonayaa. Horta marka ugu horeyso, inta aan idiin bilaabin ka hor, maxay ku sugan yihiin, xafladanna maxay tahay, bal inaad nala soo daawataan ee bal daawasho wacan.
Wixii garoob ah iyo wixii xaas ahba dhammaantooda waa salaamayaa. Waa shidanaynaa xildhibaanka weyn ilaa uu ku duqoobo. Xildhibaan asaa noo ah. Markuu duqoobo waxaa ka dhiganaynaa nabadoon. Idinka idin taallaa. DJ caga dhiga noogu tuur, dadka see u caga dhigtaan.
Sidaa soo aragteen laydinkaga sheekey maayo, waa Ilkacase Qays iyo ninka odaga ahaa ee markaasi Sharma Boy. Jaanta iyo ciribta isla heleen labadan. Mar walbana waxa ay isla tagaan meelaha waaweyn amaba meelaha showyada ay ku qabanayaan amaba xitaa xafladaha waaweyn, si jamac ah ayaa loogu yeeraa oo marka ay markaasi wada tagaan oo ay yacni waa isla heleen. Sidoo halkan ugu ahaa ninkii odaga ahaa ee saaxiibkiis ahaay, sidoo ula ahaay magaciyaa soo saari waaye. War waa fanaankeenii Maslax Mideeye, waa soo qaban waaye tolo masadaqadaa ku yar. Intaasna waa kaftan. Siday Maslax Mideeye isku ahaayeen ayay markaasi ninka odaga ahaa Ilka Casna hadda iskula haystaan. Wax dagaal soo dhexgalaba, wax khilaafaad soo dhexgalaba maanta, laakiin ugu dambeyntii waxa ay isla heleen jaantii ciribta, waxa ay noqdeen dad saaxiibo ah oo fanka markaasi saaxiib ku ah. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo sirta ayaa waxay tahay, sidaynu ognahay Mursal Muuse waxaa lagu soo dhaweeyey Maraykanka. Wuu tegey, guryuu helay, wuu degay, wuu nasanayaa. Laakiin waa iska taqaaniin reer Maraykan waxay macnihii u leeyihiin hiddo waxay u leeyihiin hiddo qabiil ahaan maan, hiddo kale waxay u leeyihiin soo dhaweynta aad ugu khatarsan yihiin. Xaqiiqda marka la sheegayo, Yurub way dhaamaan. Yurub waxaa laga yaabaa inaad ka dul tegatidba dad badan fanaaniina oo ilaa iyo 50 gaarayo oo 25 iyo 25 u kala safan, oo yacni saf iyo saf kale ah oo isdagaashan inaa u tagtaa laga yaabaa. 25na maalin kusoo dhaweynayaan, 25na maalin kusoo dhaweynayaan. Laakiin fanaaniinta waaweyn ee reer Maraykan xaqiiqdii iyagoo ishayaan, xitaa markii ay soo dhaweyn gaarto ama howl kale ay jirto, iyaga waxay ka siman yihiin inay dhinac kaa wada maraan, ay kusoo wada dhaweeyaan, ay kuu shidaan, ay markaasi yacni maalintaada kuu qurxiyaan. Sidaynu ognahay, fanaaniin badan oo waaweyn oo tagay Maraykanka waa laga soo dhinac muuqday. Waxa oo dhanba isku soo iyaga dhanba maca oo ku jiro Sharma Boy waa laga soo dhinac muuqday. Ninkii odaga ahaa ee Suldaan Seeraar waa laga soo dhinac muuqday. Ninkii kale odaga ahaa Nimcaan Hilaac waa laga soo dhinac muuqday. Marka waxa ay ku wanaagsan yihiin oo reer Maraykan ay ammaan ku leeyihiin, markii xaqiiqda laga hadlayo, waa markii ay xaajadu marayso halkan, iyaga okay ayay ku yihiin, waa ku fiican yihiin. Marka waxa ay diyaargarow hoose oo aanan aad loo shaacinin oo aan xogteeda soo helay ay ugu jiraan labadan fanaan iyo fanaaniin kale oo ka mid yahay ninka odaga ahaa Nimcaan Hilaac. Waxa ay si weyn u diyaarinayaan show amaba xaflad soo dhoweyn ah oo aad u qurux badan, laakiin u dhiganta show ahaan markaasi oo lagu soo dhoweyn doono ninka odaga ahaa ee Mursal Muuse. Marka xaajadaasna way socotaa, arrimahaasaa socdaan. Ninka Mursal ahaa way u kala degan tahay. Wuxuuba leeyahay haddii aan ogaan lahaa in ay Maraykan sidaaba tahay.
Mar horeba anigoo xitaa markaa aanan idiin soo sheeginaaba si dhuumashaal keligii iskaga soo bixi lahaa oo saan uma haysanin maanta, laakiin waxa ay dareensiinayaan waqti aad u qurux badan iyo waayo aad u qurux badan iyo garab istaag aad u qurux badan iyo soo dhaweyn aad u qurux badan iyo nolosha in ay leedahay mid ka duwan midka aan ku fikirayno, oo horumarkaaga laga yaabo meelaha qaar adiga aanan ka filaynin in uu yaallo ayaa macnaha ay u muujinayaan. Reer Maraykan intaas way ku ammaanan yihiin. Waxa ay ceyb leeyihiin ma jirto. Horta bili aadam adduunyada dul saaran oo saliim ah, 100% perfect ah, oo aad yacni dhehaysid meel uu ka dhiman yahay male, maba dhici karta inuu jiro. Qof walba oo bili aadam ah inuu leeyahay, sababtoo ah ma dhammaystirno, Ilaahay ayaa dhammaystiran. Sidaas darteed marka markii waxyaabo yar yar ee qaldamaan inaad saxna ayaa qurux badan. Showgaas amaba soo dhaweyntaasna waxa ay kulmin doontaa dad badan oo hadda idinka eedan malaysanaynin oo aad u haysataan ama aad ku ogtihiin inay ishayaan ama ay dagaale oo u dhexeeyo. Hadalkayga si fiican u dhuuxa, meel ku qorta, meel ku calaamadiya. Dad badan hadda isdagaashan oo aad ku ogtihiin inay isdagaashan yihiin ayaa meeshaas kasoo wada muuqan doono, iyagoo waqti wada qaadanayo, iyagoo wada faraxsan, iyagoo si guud usoo wada dhaweynayo dal ninka odaga ahaa ee Mursal Muuse ayaad arki doontaan. Fanaaniinta qaar hadda waa wada isku ogtihiin oo waa isla socdaan oo asxaab weeyaan, laakiin dad kale oo eedan malaysanayn oo eedan filaynin oo aadan u malaynaynin ayaa arki doontaan oo iska soo dhinac muuqan doono. Maalintaas ayaan wada hadli doonaa haddii la gaaro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labadan fanaan hadda waxa ay markaas si guud u wada yacni u wada qabaqaabinayaan, iyaga iyo fanaaniin kale oo qarsoon oo Nimcaan kamid yahay, waa idiin sheegay. Waxaa kamid ah Dalmaryare iyo labadan iyo laba kaleeto dumaraa ku jiraan, xitaa dumar oo filan waa idinku noqon doono, filan waa idinku noqon doonaa ka mid ah oo markaasi kasoo muuqan doono soo dhaweyntaasi ama xafladaasi loo sameyn doono Mursal oo ay qabanqaabadeeda ay ku jiraan. Yacni waa sugi la'ahay, waan sugi la'ahay maalintaasi. Waxaadna arki doontaa youtubero soo qaadan doono waxyaaba meeshaas ka dhacay, kuna tilmaami doono in ay tahay waxyaabo fajac iyo amakaag ah. Laakiin waxyaabahaasi idinka ma idinku noqon doonto wax aad markaas la yaabtaan oo idinku cusub oo yacni soo dhacyo idinka dul noqdo. Waa hubaal, aniga xitaa waa idin leeyahay, haddaan idin leeyahay, waxaa ku jiraan fanaaniin dumar ah, laakiin aad arki doontaan yacni markaas aa idiin sheegi doonaa. Hadda ma idiin sii sheegay, ma idinkaga sii dhacay. Markii aad aragtaan dad waaweyn oo weliba hadda inay ishayaan aad aaminsan tihiin ama aad ku malaynaysaan inay dagaal ugu dhexeeyo, ayaad ku arki doontaa maalintaas amaba waqtigaas ay kusoo hagaagayso xafladaasi. Waxaadna dhihi doontaan layaabkani iyo ama kaagaani muxuu ahaa. Mar walba horta waxaan rajeynayaa dadka ishaya way ishayn karaan, laakiin mar walba inaynan hilmaamin waxaynu isku nahay, inaynan hilmaamin ayaa mar walba aan rajeynaya. Qofna qof kama dhama, qofna qof kama yacni kama ahaan karo oo keligii ayaan ahaan karaa qof dhihi karo oo bini aadam ah oo nafley ah ma jiro. Waa la isku wada baahan yahay. Sida ay reer Maraykan iskugu xiran yihiinna waxaa loo baahan yahay in la iskugu xirmo. Waad ogeedeen Faadimiin siday usoo dhaweeyeen, waad ogeedeen fanaaniinta kale ee u taga siday usoo dhaweeyaan. Laakiin mar walba waxaad ogaataa reer Maraykan way ka fiican yihiin reer Yurub, ama ha laysku naco ama ha laysku jeclaado. Fanaaniinta reer Yurub waxaa ka fiican fanaaniinta reer Maraykan oo runtii muujiyo waxa ay isku yihiin iyadoo qalbiyan ah oo aanan qiyaamo iyo beenbeen aysan ku jirin. Mar walba waxaan idin leeyahay reer Maraykan guulaysta, sanadadan idinkaa noo sii hayn doono xagga fanka iyo wanaagaba. Intaasba aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad dhammaantiina. Gacanta saara oo videoga like gareeya, siina share gareeya, asxaab badanna gaarsiiya. Intaan muuqaalkan midxii ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.